Waan fadhiyey meesha Barkhad markuu hadlayey maalintii. Wadda hadalku hadal dee isagu dadku say u qaateen iyo siduu u jeeday iyo siday ahayd moojiyey waa ayaa dhifranaa. Hadalkuna waa margi, ninba waa siduu u qaata hadalku. Barkhad cid walba waxay 24-ka saacadood tidhaahdaa, "Bedriow, 21,000 oo cod baanu ku siinay, Barkhad waa sidaa, Barkhad inuuna hadal." War Barkhad 21-ka kun ee codee la siiyey waxa weeyaan saansaanta maanta laynagu ictiraafay. Adduun weyne waxay arkeen in Somaliland dimuqraadiyeed ka jirto. Adduun weynihii waxay arkeen in qabyaaladii Somaliland ka suuriso. Marka nin minority ah oo 21,000 oo cod ay siiyeen, xildhibaanadii kalena ay dhaceen, taas waa ta maanta keentay in baarlamaanka Ingiriisku uu Somaliland u doodo. Marka Somaliland faa'iida ugu jirta 21-kan cod ee mar walba lala soo cararayo ee laleeyahay 21-ka cod Barkhado kumaanaanu siinin. Barkhad dee u hadlaya oo shakhsi bilaadan ah, laakiin Somaliland ayaynu moogtahay inaku eegnaa maslaxaddeeda. Waxaa kaloo jira, Bedriow, bartii aan anaku geenay gaalka Ingiriiska ah ee safiirka Ingiriiska Daami dhexdeeda, waxa aynu ku hadlinoon lahayn muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxadsa kuu dhowrood magansataa dhaanta. Bartii baanu ku qabannay taageerada Somaliland ixtiraafka maalintii baarlamaanka laga hadlay. Marka isbeddelkaas wuxuu noogu yimid dee markaan aragna walaalahayoo codna siinaya, walaalahayoo cusriyaddii baabi'iyey, walaalahayoo qabyaaladii baabi'iyey. Annagu inta badan dadka qujaqujayn jirnay baan Somaliland ixtiraafkeeda, kuwayga dibadda jooga iyo kuwayga gudaha joogaaba waxaanu arkayna ina cadaalad ka jirin, laakiin maanta waxaan nahay kuwa ugu horeeya ixtiraafka Somaliland raadinaya. Barkhad waa ninkii ka jawaabiyey Lascaanood ee u jawaabiyey ninkan siyaasadda ku aftay ra-iisul wasaaraha khaymul waddanka ee waddankiisa khiyaameeyey. Markuu afkaynala soo galay laha wartaada hagaaji ya, waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda u jawaabiyey. Barkhad wuxuu yidhi si laynoo ixtiraafo, war doorasho xora oo xalaala, madaxweyne, tii horena waad ku ammaanan tahay, wuu ku ammaanay, tan dambena inoo qabo. Wakaa maanta adduunka inoo soo jeestay. Marka ixtiraaf buu ka hadlayey. Marka haddii la qoonsaday oda Somaliland ay qoonsatay Barkhad, kelmadda xaal baan ka bixinaya. Ta labaad, kelmaddu xaq bay ahayd, laakiin inuu maalintaa ka yara daayay Barkhad ahayd. Marka waxa weeyaan Barkhad waxa weeyaan nin muwaadina, waa nin cid walba uga lexjeclo badan Somaliland ixtiraafkeeda. Hadiya habeenna waa ninka difaaca xagga afhayeennada kale ee afhayeenka Kulmiye oo kale uu isagu 24-ka saacadood u jawaabo muwaadiniinta Somaliland, ama xisbiya ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Barkhad wuxuu u jawaabaa cadowga Somaliland dibadda kuwa ka soo weeraraya u jawaaba Barkhad, ee uma jawaabo, ma og tahay sita. Waad mahadsanta, Badri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.